Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan tusiyo markaad arkaysiin wax kastaad ka maqlaysaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaad maqlaysaan dhibaa dhacay, waxbaa dhacay, laakiin xag kale tacliintii iyo barashadii Qur-aanka iyo diintii waa ay ka socotaa. Culuma mataqaanaa, culimo Soomaaliyeed ayaa isxilqaantay. Waxaan rabaa inaan tusiyo meeshaan aad arkaysaan xaruntan ama dhismahan weyn. Mis lahaydeen duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku taal dhismo sidaana, Daarul Qur'aana la yidhaahdaa. Daarul Qur'aana la yidhaahdaa. Waxaa weeye waa meel wax lagu barto oo Qur-aanka lagu barto. Khayr Allaha siiye, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa halkan gacanta ku haya. Jaamacad baa laga dhisayaa, mataqaanaa, howl oo dhan baa ka socota. Mataqaan waa sida kolleej oo kaleento oo caruurtii diinta ku barto oo cuntay ku cunaan oo daryeelkoodii iyo daawadoodii iyo caafimaadkoodii iyo wax walba ayaa halkaa lagu hayaa. Marka cunuga halkaa wax kusoo bartaa waxaa weye waa nin mataqaanaa diintaasi mici u ah. Marka kaamerada gudaha u gasho, aad aragtiin balsay wax uga socdaan halkaa weyn. Wayna kuu furan tahay, waxaan kugu darayaa, way kuu furan tahay inaad qayrkan wax kusoo darsato oo tidhaahdo: "Aniga qayrkan waxbaan ku darsanayaa, jaamacadda islaamiga ha dhisayo, dugsi qur-aanyadan waaweyn, kolleejkan halkaan carruurta ee diinta ku baranayso, mawlacaan habeenkasta laga digna." Waxaa dhan way ku furan yihiin. Marka kaamerada gudaha u gasha, aragtiin.
مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ
24-kii Oktoobar sanadkii 2019 ayaa la daahfuray mu'asasada Daarul Qur'aan ee barashada diinta Islaamka iyo maadiga. Madarasadaas waxaa dhidibada u taagay sheekha caalimka ah ee la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif. Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa xariga ka jaray munaasabadaas lagu daahfurayey madarasada. Khudbad ayuuna ka jeediyey xafladdaas, isagoo ku ammaanay Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif aas-aasaha madarasada, waxaana uu sheegay inay tahay mas-uuliyad weyn oo loo baahnaa, sheekhuna uu dhabarka u ritay.
Waa mas-uuliyad culimmada dhan saarnayd oo runtii Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif uu garabka uu u ritay inuu mu'asasadan uu maaragtay ummadda uu u furo. Maantana sheekhu wuxuu marahayaa yacni yowmu najaax, maalintii guusha ayuu sheekhu uu marayaa.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo isna ka hadlay munaasabadaas ayaa sheegay in madarasadu ay u furan tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina aanay jirin cid si gaar ah ay madarasada uga xiran tahay.
Meeshan waxay u furan tahay qof kastoo Soomaaliya, qof oo maaragtay mabda' gaara dad le uma fura. Soomaali dhammaanteeda waa muslin, annagu saa ictiqaadsanna. Soomaaliya oo dhan ayaan ku dadaalaynaa, cid xigtoo gooni u xigta ma jirto.
Xarig jarkaas kadib waxaa si toosa u bilaabatay shaqadii shacabka Soomaaliyeed ay u ballanqaadeen bahda madarasada Daarul Qur'aan oo ah waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed. Haddaba shabakadda Almutaxaabuun Fillaah ayaa booqatay xarunta madarasadaas oo furan wax ka yar sanad, waxaana warbixintan ku eegi doonaa howlaha ka socda halkan. Madarasada waxa ay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Madarasada ayaa waxa ay ku fadhisaa dhul baaxad weyn leh, waxaana laga dhisay dhismayaal si qurux badan oo casri ah loo dhisay kuna habboon waxbarashada. Qaab kolleej ah oo wax lagu baro ardada ayaa loo diyaariyey madarasada, waxaana lagu baraa ardada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxaana halkan ku sugan arday da'yar ah oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Madarasada waxaa kaloo ay leedahay qayb lagu barto waxbarashada nidaamiga ah oo ka kooban dugsi hoose iyo dhexe, waxaana madarasada ku dhammaystiran wax walba oo ardayga uu u baahan yahay, sida hoygii iyo cunnadii. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ah aas-aasaha xaruntan ayaa inooga warbixinaya howlaha ay haysa madarasadan.
Ardada waxaa lagu bilaabaa marka ugu horeysa Qur-aanka Kariimkaa. Qur-aanka Kariimkaa ardayga aan wax aqoonin oo hadda bilaawa waa la farbarayaa, Qur-aankii ayaa la barayaa. Kii wax yaryaqiinay.
Waxaa weeye asagana qur-aankii waa la xifdisiinaya, waana loo dhammaynayaa. Waxaana ulajeeddada nugu weyn oo ugu horraysa ay tahay inaan ardayga qur-aanka xifdisiinno oo qur-aanka uu xifdiyo muddo maaragtay hadduu fahmo leeyahay hal sano 2 sano ku eg ayaa lagu xifdisiinayaa. Waxaa la barayaa oo qaybtaas qur-aanka ku darsan qayb asaasiya oo dugsi hoose dhexe ah ayaa maaragtay ahaa loo dhigayaa. Galaasyo ayay iska leedahay, galaasyadaas ayaa ardada la barayaa.
Sheekh Maxamuud ayaa shabakadda Almutaxaabuun Fillaah waxa uu u sheegay inay qorsheynayaan inay dhowaan madarasada kusoo kordhiyaan dugsi sare iyo jaamacad si ardaygii loo keena xarunta uu ku helo waxbarasho dhammaystiran.
Dugsi sare baa la dhisayaa, haatan jaamacad baa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Ardaydii meeshaa yimaada ilaa jaamacad uu ka baxo oo culumta dhammaanteed uu barto, hadday tahay maadi iyo hadday tahay tii ruuxiga ahoo diinta maba la dhammay karo, laakiin qadar kifaaya ah oo maaragtay oo qofku qof culumaa ku noqon karo inuu gaaro.
Geesta kale, waxaa hadda socda oo meel wanaagsan maraya dhismaha masjidka madarasada oo walaalo muxsiniin ah ay ka qayb qaadanayaan dhismaha masjidkaas oo sidoo kale saldhig kutubada uu ku aqriyo u noqon doonta Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif. Ugu dambayntii, bulshada Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweysay hawshan madarasada ay u haysa shacabka, iyaga oo rajeynaya in halkan ay ka soo baxaan jiil ka dhisan dhinacyada diinta iyo maadiga.
من المولى ونور لنا بدا على القوة الغدرة وفيها محمدا. مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك أحمدا. من المولى ونور لنا بدا على القوة الغدرة وفيها محمدا. مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك أحمدا. من المولى ونور لنا بدا على القوة الغدرة وفيها محمدا. وأرسلك الرحمن للخلق رحمة فجئت رسولا خاتم رسل سيدا. من المولى ونور لنا بدا على القوة الغدرة وفيها محمدا. ولولاك ما سدنا على كل أمة، ولولاك لم نهدى ولا عرف الهدى. من المولى ونور لنا بدا على القوة الغدرة وفيها محمدا. ولولاك ما حج الحجيج بكعبة، ولولاك لم نشهد بمكة مشهدا. من المولى ونور لنا بدا على القوة الغدرة وفيها محمدا. وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي.
سمى كربي محمدا من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا وأنت حبيب الله في أفضل خلقه وأنت الذي سمى كربي محمدا من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا مدائحه أحلى من الشهد في فمه فلا شيء أحلى من مديح محمدا من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء. مدائحه أحلى من الشهد في فمه فلا شيء أحلى من مديح محمدا من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.